Xaaji, maxaad la murugaysan tahay?
Taasi shaqadaada maaha ee ku soo dhowow gurigaaga.
Walaashay, waxan waa adduunya, waxbaa isku adkeen mar haddaad furiin la kulantay.
Walaal, Maxmed Deeq aad ayuu ii khiyaamay, manaanan ogeyn inuu gabadh kala qabo.
Waa sababtu furiinka ugu degdegay, sababtoo ah gabdho kale ayuu haystaa.
Waxaan si gooniya ula hadlayaa marwooyinka Maxamed Deeq iyo anigaba, gurigani waa gurigiinnii.
Waa sidaa aad idiin sheegtay.
Saaxiib, maxaa Maxmed Deeq ku dhacay uu sidan oo dhan uga murugaysan yahay?
Wuu ku ka murugaysay, qorshahana waynaan bedelanaa.
Markaa gabadhaydii caadi iska dhig.
Haye hooye, laakiin aniguna qorshahayga ayaan wataa.
Qorshahaagu waa waari doonaa sababtoo ah anigaa garab ku siinaya.
Ku soo dhawaada ciyaarta wejigeeda cusub.
Riyo. Xaaji, kaale cunnada cun.
Sidoo kalena nafta qabooji.
Kadibna nasiimo qaado.
Reer isdabayaac, bal warama, waad wanaagsan tihiin.
Riyo, qorshahaaga ku soco, tilmaamtana waan kuu soo diray.
Haye marwa.
Aad baad u mahadsantihiin.